Cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Jaamac Siyaad ayaa baaq nabadeed iyo tacsi u diray walaalahooda Maxamed Siyaad shaqaaqadii ka dhacday 15-kii bishan ee Abriil ceelbiyoodka Dhabardalool oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad ayaa sheegay in colaadda sokeeye ee ka dhacday Dhabardalool ay ahayd miduu ka adeegay shaydaan. Geesta kale waxay hoosta ka xariiqeen waxgaradku inay markasta diyaar u yihiin raadinta xal u helidda nabad ku wada noolaasho waara oo ka hirgala ilmo Siyaad Maxamuud, waa Jaamac iyo Maxamede.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ka sii daynaynaa maanta baaq nabadeed, annagoo ah beesha Jaamac Siyaad. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Dhabardalool. Aad iyo aad baan ugu xunay, dhinac walba waa lagu dhintay. Wuxuu dhintay samir yeemina dhammaantii inaga siiyo. Waxaanu baaq nabadeed u jeedinaynaa walaalaha iyo tolkayo waxna kala gaadheen.
Ka jeedinaysaa beesha Jaamac Siyaad. Waxaanu baaqa u jeedinaynaa beeshayada walaalaha nahay Siyaad, ugaadhyahan Siyaad. Waxaanu u tacsiyadinaynaa dhammaan labada dhinacba dadkii ka baxay, Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allah u boogadhay. Waxaanu leenahay walaal, waxaanu ini haynaa baaq nabadgelyo, baaq walaaltinimo. Waxaanu idinku baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo iyo walaalnimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alawal, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad alle kabacdi, waxaanu jeedinaynaa baaq nabadeed u jeedinaynaa beesha aan walaalaha nahay ee Maxamed Siyaad ee dhibtii ka dhacday Dhabardalool, ee dhimashada iyo dhaawacaba lahayd, ee labada beeloodba dhimashada iyo dhaawacba gaadheen. Si kastaba xaaladi ha ahaato, nabadaasaanu ku baaqaynaa haddaan nahay beesha Jaamac Siyaad. Walaaladaya waxaan leenahay waa kugu dhimay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxa dambe aan u talinno, isu nimaadno, wada tashanno, nabadeenna iyo walaalnimadeenna iyo waxaynu nahay aan ka wada hadalno.
Ka jeedinaynaa baaq nabadeed oo ugaadhyahan Siyaad iyo Jaamac Siyaad ku kala gaadhay ceelka la yidhaahdo Dhabardalool. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tacsi ballaadhan oo celcelina oo aanu ku celinayno oo ku noqnoqonaynana waanu geysanay, waana odhaahaynaa. Waxaanu leenahay baaqaas baanu sii daynay walaalahayo. Waxaanu rabnaa inaynu arrintaa qabanno. Bele baa la yidhi daaman la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Inaynu xakamayno oo aynu halkaa ku xakamayno oo ku gaadhno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaa isugu yimid beesha Jaamac Siyaad oo isugu timid inay halkan ka dirto baaq nabadeed iyo xabad joojin, ugana tacsiyeyso labada garabba shilkii ka dhacay Dhabardalool. Waxaanu halkan ka soo jeedinaa baaq nabadeed. Wixii dhintay waynagu khasaare, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaanu jeedinaynaa baaq nabadeed, waana u tacsiyadaynaynaa labada garabba wixii dhintay. Wixii khasaarana in halkaa lagu joojiyo, rag iyo rabbina ka taliyo. Wixii haddeer ka dambeeyo caanadaa taba dabadood la qabaye, dee nabad laga wada shaqeeyo.
Odayadii iga horreeyey waad maqlayseen hadalkooda. Dadkii halkaa aanu Dhabardalool lama aqaan, Ceeldoofaar baanu aqaan, Ceeldoofaar. Dadkii ku dhintay baanu halkan uga tacsiyadaynaynaa, labada dhinacba ahaa. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, waxa noolla Ilaahay ha u boogadhayo. Halkan innagoo beesha Jaacan Siyaada maanta waxaanu ka diraynaa tacsi oo kugu dhimaya oo kaa dhimaya iyo baaq nabadeed baanu sii daynaynaa, walaalahayo u sii daynaynaa, aanu maqashinaynaa, caalamka maqashinaynaa. Wixii dhacay waa dhaceen, caana qubtaba dabadood la qabay baa layi. Waxaas maxay u dhaceen lama yidhaaho, Ilaahay baa qadaray, laakiin maxaa laga qabtay baa la yidhaahaa. Waxaanu caalamka maqashiinaynaa nabadgelyo iyo baaq nabadeed iyo dadkii halkaa ku dhintay oo aanu ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay. Wasalaamu calaykum.
Duruufaha jiilaalka iyo wax badan dartood maanta uunbay suuro gasho Ilaahay aqbalay inaannu sii dayno. Waxaannu baaqaa u diraynaa beesha walaalaha iyo Maxamed Siyaad, dhibaatadii dhexdeeda ka dhacday intaa inay ku ekaato, aanay dhaafin. Iyagana Ilaahay caqliga ku soo dejiyo, annagana Ilaahay mid saliima nagu soo dejiyo. Waxa iyagana sidaannu uga wada xaali jirnay aanu dhibaatooyinka dhacday ka wada xaallo. Waxaan tacsiyeynayaa ummaddii halkaa ku dhimatay.
Xaggaas gelis. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu halkan isugu nimi beesha Jaamac Siyaad ee magacyada kala jaadjaadkaa leh, sida cuqaasha, sida guurtida, sida mutacalimiinta.
Dhammaan intayadii maanta ishaleeshay waxaanu isugu nimi dhibaatadii ka dhacday dadka dhexdiisa oo labada dhanba ah waan dani ku jirinee masaa'ib iyo shaydaan ka shaqeeyey, warbixinteedii inaannu u gudbinno beesha walaalaha yaga ah ee macayaga ah. Waxaa noo weheliya hadal waa kii yaroo la gartaabaa la yidhi, waddaday mari jirta in la mariyaa la rabaa. In nabad baannu ku baaqanaa, nabad la qaato, nabad, nabad, nabad. Sidaa darteed nabadda marka la qaato waddaday mari jirta inay marto, wixii waajibana la qaato, inaan laysku dhibin, inaan laysku tuhmin, in siday ahaan jirtay xaajadu noqoto.
Baaqani wuxuu ku salaysan yahay 15-kii bisha Abril, maalintii Khamiistii, dagaalkii ka dhacay Dhabardalool, dagaalkaasoo ragna ku dhintay ragna ku dhaawacmay buu baaqani ku salaysan yahay. Marka hore waxaannu tacsi u diraynaa oo aannu leenahay labadii dhinac raggii ku dhintay ciwad khayr qaba Allah inaga siiyo, iyagana naxariistii janna Allaha siiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Raggaasi rag isku dhintay oo walaalaabay ahaayeen, janno iyo raxma Allaha siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, dadkii ehelka ah ee labada dhinacna samir iyo iimaan Allaha siiyo. Marka hore intaasaannu jeedinaynaa. Waxaa intaa noo weheliya beesha Maxamed Siyaad iyo beesha Jaac Siyaad oo ah dad walaalaa oo aan waxba kala ahayn oo isxiga. Arrintaasi isku dhac bay ahayd. Isku dhacaasi wuxuu sababay geeri, naf iyo maalba wuu sababay. Haddana waxaa Jaacsiyaad halka uga fadhiyaa nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo insha Allah biidnillaahi kariim. Walaalahayo waxaan u soo jeedinaynaa nabadgelyo inaynu hawshaa ku qabanno oo ka wada hadallo oo nabadgelyo ku soo dabaallo xaajada, oo wax waliba way dhacaane, Qaabiil iyo Haabiilba way isku dhintoonoo walaalay ahaayeen, innagoo walaalaa xaajada aynu qabanno nabadgelyo ku qabanno.
Halka kan waxaa fadhiya beesha Jaamac Siyaad. Waxay u fadhidaa inay marka hore tacsi dirto wixii dhintay labada geesoodba ka dhintay, inay u tacsi u dirto samir iyo iimaan, Cawil khayr qaba. Labada geesoodba wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, waxa dhaawacaana Ilaahay ha u tayasiro, caafimaad saarac Allah siiyo. Intaasu waa duco dadkii dhintay iyo dadkii wax gaadheen aan u diray. Midka labaad, waxaa la qaatay in baaq nabadeed loo diro beesha Maxamed Siyaad. Baaqaa nabadeed idina aad naga aqbashaan, intii dirtay ee hore u dirtayna waa ka dhegaysano, waa aragno, waa ku tahnideynaynaa. Intaasaan halkaa ka odhanayaa. Ilma adeerayaal, dadka wax waa kala gaadhan ilaa adduunyada intii la taagay, mid isku dhow iyo mid dheerba, laakiin way tashadaan, caqli bay kaashadaan, meesha lagu soo gaadhaa lagu tashadaa. Sidaasaa dhaqanka islaamka iyo dhaqanka qarankuba ay ummadduba ay ku dhaqantaa. Halkaa arrinta aan ku gaadhno, aan ka tashanno, aan ka walaalowno, aan nabad kaga shaqayno, aan nabad kaga wada noolaano. Salaamu calaykum.
Halka kan waxaa baaq ka diraya beesha Jaamac Siyaad, waxayna u diraysaa walaalahooda Maxamed Siyaad. Waxaanu leenahay dhacdadii ka dhacday Dhabardalool ee raggu labada geesoodba uu ka dhintay, marka hore waxaanu u diraynaa tacsi. Ilaahay labada ardaa raggii ka dhintay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, kuwii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhigo. Ilaahay waxaan u baryaynaa qoysaskii nimankaa dhintay ay ka dhinteenna Cawil khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrinta halkaa ka dhacday tala kuma dhicin, waxay ku dhacday shaydaan baa ka adeegay. Wixii ku dhintay ee inagaga dhintayna labada ardaaba maanta way diililixumo iyo haddii Ilaahay dekeeda leeyahay nasiib darray ku dhinteen. Saaka reerka kani hayb ma kala leh, waa reer walaala ah, waa reer haddii Ilaahay dekeeda isku deegaana, waa dad wada dhashay. Dadkaa shaydaan unbaa ka adeegay, meeshaana Ilaahunbaa gartay intaas inay ku baxdo. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intayna Ilaahay nagaga ekaysiiyo. Ilaahay intaasaanu ka baryaynaa.